Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada dowladda saaxiibada laaha Soomaaliya ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah oo maanta soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlayay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha hormuudka u yahay ee lagu doonayo Galmudug loo dhan yahay oo ka qayb qaadata horumarinta dalka iyo ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyiinta kulanka la qaadatay uga warbixiyay heerarka kala duwan ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug ayaa ka codsaday inay laba jibaaraan taageeradooda iyo garab istaagga Soomaaliya si guul wax ku ool ah looga gaaro dhismaha hay-adaha dowladeed ee Galmudug. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra-iisul wasaaraha kulanka la qaatay waxaa ka mid ahaa wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD, iyo sidoo kale safiirada Midowda Yurub, Qatar, Turki, Itoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Waxaana ugu dambeyntii markii kulanku soo idlaaday la hadlay warbaahinta wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamuud Sabriye.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixi.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad deegaanada Galmudug ugu sugan dhismaha Galmudug sal adag loo dhan yahay oo xiriir dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.